Qarankii Soomaaliyeed waa uu burburay, fashil iyo fadeexad ayaana dhexda laga taagan yahay. Wax la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed haba yaraatee ma jirto. Meeshii ugu xumeed ayay ummadda Soomaaliyeed kala gaartay markay timaado naceebka iyo qabyaaladda. Waxaana qarka loo saaran yahay in qof kasta oo damiir loo Soomaaliyeed oo gurigiisa iska joogo, wax xilan oo Soomaaliya ka qaban marka la eego marxaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Arrintan ma ahan fikir anigu aan qabo ee waxaa qaba waa mid ka mid a ciroolayaasha Soomaaliyeed ee u soo joogay xilligii xorriyadoonka, xorriyadda, burburka iyo dowladnimada labaad ee Soomaaliyeed intaba. Ninka aan ka hadlayo waa Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maanta waxa uu muujiyey quus iyo niyadjab halkii ugu xumeed. Waxa uu sheegay in haba yaraatee maanta marxaladda Soomaaliya ay ku jirto aan lagu tilmaami karin dowladnimo iyo sidoo kale nidaam. Waxa uu sheegay in haatan ay ka marayso in caruurtiisa iyo gurigiisa keliya uu ku ekaado ama qurbaha uu aado amaba markaasi uu ka niyadjabay guud ahaan waxa la yidhahda qaran Soomaaliyeed. Ninka sidan u hadlaya waa Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uu ka soo jeedaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo haatan la baxay Somaliland, isla markaana isku arkay inay yihiin kuwo ka go'ay Soomaaliya inteeda kale oo doonaya gooni goosad. Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay odayaasha aaminsanaa muddo dheer in qaranka Soomaaliyeed la isku hayo, midnimada ummadda Soomaaliyeedna laga wada shaqeeyo. Waxa uu aaminsanaa midnimada Soomaaliyeed, isagoona ka soo horjeeday gobollada waqooyi inay gaar u go'aan. Hase ahaatee maanta waxa uu taagan yahay quus iyo niyadjab halkii ugu xumeed. Waa kan haddaba Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hor hadlayay xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in maanta ay ka marayso in gurigiisa iyo carruurtiisa uu ku ekaado, xitaa dalka Soomaaliya iskaga tago, isaga oo kor u dhaafay 85 sano ay ka maraysaa inuu markaasi ka tahriibo ama uu ka tago Soomaaliya da'dan isagoo leeg. Haddaba maxaa loo malaynayaa 20 sano jirada Soomaaliya ee maanta dalkooda mustaqbalka iyo aayaha ka sugaya? Aan hal mar eegno Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Soomaaliya halkay maanta taagan tahay sida uu arko.
Waxaan idin leeyahay guddigiinnuna Ilaahay idankii waxaan rabnaa inay idinka tijabo keentaan xaaladaha adag ee dadkeenna meel walba ku daadsan. Waxaana loo baahan yahay isku duubnaan inaynu ku wajahno xaaladda adag ee jirta dhinac walba marka laga fiiriyo. Xuquuqdu waa arrin aasaasi ah oo aada iyo aad dalkan dib ugu haysa, aada iyo aad. Waxaynu nahay dowladdeennii baynu duminay, qaxooti baynu noqonnay aan qiimo ku lahayn adduunka. Dal shisheeye waa dareen ku joog, xal ma jiro, innaguna waynu sii soconnaa uun. Waxa weeye aynu is ururino oo dhinaca cadaaladda waddaniyaddii ayaa inaga dhammaataad moodaa, ma jirto. Kolkaa aynu dib isugu noqonno, dib aynu isugu noqonno oo aynu ka fikirno waddaniyad iyo sidii dalkeennan aynu dib isugu soo celin lahayn, u midayn lahayn, noloshiisa khayraadka ka buuxa uula soo bixi lahaa ee cadow uu ka dhigtay kayd u yaalla oo carruurtooda dambe inay helaan oo ay la soo baxaan, innagana layna baabi'iyo, layna kala firdhiyo, reer hebel laynoo qaybiyo, dowladda reer hebel aynu samayno oo wax alliyaale wax xiriira iyo wadahadal midna aan lahayn. Waa cadow ayaa sidaa inoo galay oo innagaa laynagu adeegsaday oo u adeegayna oo u kala safan, yacni dad aan ehel iyo dan inaga lahayn oona ehel ahayn. Waxaan leeyahay anigu Soomaaliyey, haddaynu nahay Soomaali, Mar haddaanan arkaynin intaan jooga adduunka Soomaaliya oo idilkeed meel ku uu tumanaysa oo israacday dhammaan, maxay ubatayniyo arrimo aan wax ka sheegiyo ilili ilili ii taraya? Maan iska aamuso, ilmahayga la joogo oon soonka iyo salaada Eebba waajib ka yeeliyo, tawxiidkun ku adkaysto. Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora wey, halkaan taaganaya halkaas wey. Soomaali midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna. Calamo la samaysto oo reer hebela uma baahna, midnimay u baahan tahay. Ma kala maaranto, ma kala go'i karto, ma kala tegi karto. Marka dhinac kasta laga fiiriyo, waxaynu nahay dad aan tiradiisu badnayn, dal ballaadhan oo barwaaqa leh, dal barwaaqaa iyo dad ka baahan ayaynu nahay. Erigaa maanta waxaa iga keenaya xaalado aan arko, dareenan qabo ayaa iga keenaya. Raalliga ahaada, aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya maanta hawshan yar ee muhiimka ah aynu qabsannay, waa idinka mahad celinaya, aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Mustaqbalkeennuna inagunbuu inagu xidhan yahay. Mahadsanidin.
Haddaba haddii sidan Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo daadihiisa aad aragtaan, islamarkaana waayo iyo xilliyo kala duwan Soomaaliya usoo joogay, oo maanta quustaas iyo niyajabkaas iyo foolxumadaas dalka uu ka sheeganayo, maxaa loo malaynaya dhalinyarada Soomaaliyeed? Maxaase loola yaabayaa in dalka la iskaga tahriibo, la iskagana kala baxo?